Aragtaa waxa ka socda Koonfur Galbeed, waa aragtaa waxa ka socda. Taasoo kalea marka Puntland iyo Jubbaland lala rabay, laakiin waa socon wey. Marka Saciid Cabdullaahi Deni AMISOM ma ilaaliso, wiilal Hartiyaa ilaaliya, Majeerteen baa ilaaliya, beeshiisa Cismaan Axmed baa ilaashata. Waa haddaas barbar dhigna wey, markaas barbar dhigna wey. Farmaajo yaa ilaaliya marka? Xijaab buu xirtaa marka Muqdisho dhex maraya, AMISOM baa ilaalisa. Aa lagu leeyahay madaxweynihii qaranka wey. Muxuu qaranka yaa ka ogyahay nin isagiiba AMISOM ilaalinayso oo xerada Xalane dadka lagu leenayo oo Muqdisho maalmaba qaraxyada ka dhacaya baa waxay af ku taagaya nin 1500 oo mitir oo 6 milyan oo ummad Soomaaliyeed ku noosha. Miisaaniyadda Puntland maanta intuu Saciid Cabdullahi Deni joogay heerka ay maraysa waa aragtaa. Marka kuwa qoraya Siciid Cabdullaahi Deni waxuu ka dhawaaqsay inuu khaldaya, Siciid ma khaldana, Siciid ma khaldana. Siciid Cabdullahi Deni 100% Siciid waa saxan yahay, sababtoo ah Siciid Cabdullaahi Deni ma ogola in lagu tunto dastuurka iyo shuruucda dowladda Puntland u degan. War soo dhawow tigey, aad baan ku salaamay abti. Siciid Cabdullaahi Deni ma ogola hal magaalo oo Puntland ka mid ah ama hal tuulo oo Puntland ka mid ah baa waxay ka faa'iido badan tahay Farmaajo bulshada ula joogo. Sababtoo ah faa'iida lagu sheegay waa maxay? Maa macnaa faa'ida? Alamn, ammaan wey, ammaan, nabadgelyada wey. Laakiin kuwa maanta Farmaajo taageeraya oo markii Imaaraadka la odhanayo Siciid Cabdullahi Deni Imaaraadka ku socda waa qaran dumis oo danaha Puntland iyo iisheeg iyo arrimaha Puntland iyo siyaasadda Puntland Siciid Cabdullahi Deni isagaa hogaamiyey. Marka uu maanta meel u tago, kuwa odhanaya Siciid Cabdullaahi Deni muxuu Imaaraad ka doonay, Farmaajo oo Khadar waddanka loo Qadar waddanka loo dabada ku wata oo Etoobiya dabada ku wata oo Kenya hadda la heshiiyey oo waxaas ummadda Soomaaliyeed ay burburinayaan, uma aragtaan marka wax dhibaata? Siciid Cabdullaahi Deni umaa idiin muuqda. Waxaa maqli jiray ninkii gabadhaada, ninkii xaaskaaga rabo war gabadheeda qaado kuma qancade. Laakiin maa caawa Farmaaja u maahmaahaya. Hadda ka hor ba waxaa dhacday nin habar qaadka iibisa, jaadka gedi jirta mowta. Dabeetana nin baa qaba, ninka habarta qaba kama ag tago ilaah khudradiisa har iyo habeen inuu adar loofki baalka loofka baallaa kaga daatay. Waxaa dhacday marka habartan qaadka iibisaa ninkeedu kama ag tago, har iyo habeen waa ag taagan yahay, waana naag qurux badan. Marka dadku waxay u bixiyeen ninka xaar kale. Marka dadka magaalada waxay u bixiyeen ninka xaar kale, ilaa ninkaan naagtii cidi qaadka ma gadan karto, ninkaana ag taagan. Maalinta dambe aragtay problemka naagtan qaadka looga gadan waayaba, naagtan quruxda badan dhibaatada qaadka looga gadan waayaba ninkaa ag taagan inay tahay. Maalin dambe naagtii ninkii waa kala tageen. Marka ninay asxaab yihiin iyo naagtii wada sheekaysanaya, ninkeeda soo agmaray. Soo tiri suina ninkaa mataqaanaa? Soo tiri waa ninka xaarka uri jiray. Waxaa hadda sheekada ama gol leeyahay ninka xaarka ka horaya hadda waa Farmaajo wey. Farmaajo wixii uu macnaha ninkaa weynaaday ee madaxweynaha Soomaaliya joogo waa ninka intuu meel soo istaago wuxuu ku leeyahay dowladada waa dowlad fiican. Adu maadaa noo sheegay inay dowladada dowlad fiican tahay? Maxaa ammaan nooga sugaysaa? Yaa u shaqaysaa adigu horta? Farmaajo horta yuu u shaqeeya? Soo innaga maa wuxuu u shaqeeya? Soo waxa uu timaha ka soo beertay canshuurti maaha, oo waxa uu maalinba diyaarad u raacayo oo maalinba dal loogu soo dhaweynayo soo magaca ummadda Soomaaliyeed maaha? See marka nin kuu shaqeeya loogu dari karaa marka ammaan loogu dari karaa? Anigu ii shaqeeya waaba shaqaale be, shaqaale weeye. See aniga shaqaalahayga macnaha shaqaale akhlaaq xun weeye weliba. Waxba haddii cidi aniga ii shaqayso oo ammaan iga sugaysa, ani Siciid Cabdullahi Deni baa iga sugay. Cabdixakiin iyo Go'aan Xaashi aad baa ii salaamaya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan khaasatan reer Puntland. Reer Puntlandow, iyagoo federaalka waa la gartay. Federaalku iyagoo jiritaanka Puntland iyo Puntland hanaankeeda buu federaalku isagoo caqabad ku yahay. Taa waa la ogyahay in nimankaa federaalka inaysan Puntland ogoleen oo iyaga waaba la ogyahay, halkaa iyaga naga dhig. Laakiin shacbiga reer Puntland baa maanta ula hadlaya, toos baa ula hadlaya. Oo reer Puntlandow, beriga hore dad waxaa ahaydeen kuwaala tili ba ahayd, dad waxaa ahaydeen beriga hore waxa soo socday, waxa hadda taagan marxalad walbaaba la jaan qaada oo ka war haya ahaydeen. Hadda maanta waxaa maraysaan, marka waxaa maraysaan siyaasiyiin danley ah, xildhibaano danley ah, kuwo meelo kale laga soo adeegay inay ku shaqaystaan. Maxaa maanta Puntland ka fiican in la joojiyay lacagtii fadlan tahay? Lacagta fadlanta ah ee Puntland bishii ka baxda miisaaniyadada waxay noqon jirta bishii 3 milyan, 4 milyan bay noqon jirta fadlanta madaxweynayaasha la baada maaragta.
Fadlanta waa baad weeye, baad anaa idiin sheegay. Fadlan haddii lagu dhawaa maxay? Waa baad weeye. Madaxweynaha in la baado oo madaxweynuhu jifi baado oo reer baado oo nin baado oo isim baado, isim maaha, istaqfur, isimada yaa odhanay, nabadoon baado. Saciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynayaashii hore iyagu laftirkooda fadlanta qoraan, isagaa qoraan, madaxweynihii hore qori jiray, isagaa wax ka cuni jiray, isagaa dadka wax ka siin jiray. Saciid Cabdullaahi Deni hadda fadlan naftiisu ka joojiyey. Nin naftiisa fadlan ka joojiyey adigu ku siinayaa? Marka nin naftiisiba fadlanti ka joojiyey adigu ku siinaya? Ku siin maayo. Walla hadda halkaas halka waa u dhiman kartaa ma walli walla waa axmaq oo billah waa axmaq oo talla waa axmaq yuusa carruurteeda ka leed. Laakiin waxaa ka go'an Saciid Cabdullaahi Deni in shaqaale walba oo dawliya oo Puntland uu shanta bisha mishaarkiisa helo. Shanta bisha inuu mishaarkiisa helaa ka go'an shaqaale walba oo Puntland. Waxaa kaloo Saciid Cabdullaahi Deni ka go'an ciidamada Puntland dareeskooda, agabkooda ciidanka, xeryahooda, qalabkooda dhammaan in shanta bisha wax walba ay diyaar ku yihiin waa ka go'an. Waxaa ka go'an in maanta la diiwaan geliyo dhakhaatiirta Puntland ka howlgashay, si dhakhtarkan shahaadadu haysto loo ogaado, meeshu wax kusoo barta loo ogaado. Maxaa nagu baahnaa marka annagu bulsha? Annagu siyaasiyiin baynu nahay, maxildhibaanaan nahay annagu? Maxaa nahay annagu? Annagu shacab baynu nahay. Shacab haddaynu maxaa u baahnaa? Arrimaha bulshada u baahnaa, isla xisaabtan baa u baahan, miisaaniyadda korortaa u baahnaa, kocob dhaqaalaa u baahnaa, shaqa abuur baa u baahnaa. Intiiba maanta xukuumaddu Saciid Cabdullaahi Deni hogaaminaya reer Puntland maanta alxamdulillah shukrina dhaawe. Wala in shakartum ilaahi la aziidanakum wala in kafartumna inii lacadaab la shadiid. Marka waxaa ku caayaya waxa weyse fiirday inuu damiirka dhintaan kuu sheegaya. Wiil murursada ah oo maanta saami qaybsiga Soomaaliya beela beelaa wax loo qaybsanayo, deegaan deegaanka wax loo qaybsanayo, wax walba la qaybsanayo, wiil murursada ayuu maanta ku helay siil ku helay baa adiga wuxuu ku leeyahay Puntland dowlad kama jirto ku leeyahay. Si adigana u qoslaysa anaa intaa ku dhufatay ahayd ama tiraahdid maxaad wax ku heshay? Khayra siil baa wax ku heshay, khayra siilkiisana baa wax ku heshay. Adugu maxaa kaloo wax ku heleen? Ma dowlad baa ma Mursadaa dowlad ka hadli jiray? Ma Mursadaa Puntland af ku taagi jiray? Ma Mursadaa maanta macnaha waa maxaa? Meelaha ugu liita aynu maanta marayna ka mid, meelaha maanta ugu liita oo aynu marayno bay ka mid tahay. Laakiin maxaa u baahannaha waxa wey, mataqaana maxaa u baahannaha waxa wey ummadda reer Puntland inay mar walba hadday cid.